Garaadada Waqooyi Baryo, adeerayaal, ilma adeerayaal, garaadada iyadii baa tihiine, ka daaya siyaasadda fasahaadka, ka daaya siyaasadda abaalcelinteeda. Habla laguma kala qaato, isu guurguur iyo isu codocodayn iyo istaxaaluf baa lagu abaalceliyaa. Albaab aynaan ka kaban doonin haynagu furinina. Waxa aad ku kacaysaan, waxa aad ka shaqaynaysaan, waxa aad beryaha kan weliba aad madalaha waaweyn aad kaga hadlaysaan, go'aamadaad ka bixinaysaan, unacceptable weeye. Waa waxyaaba dhallinyarada iyo jiilasha rag iyo dumar ee reer Waqooyi Bari ka xidhaya, kaftanada ka xidhaya wey. Maxaa Cali Xoosh laga siinaya, hablaha laga siinaya? Waa nin hartiyahoo guryihiisii hagaajisanaye. Eesh, maxaa nin harti ah oo ciiddiisii dhulkiisii ka qayb qaadanaya dowlad dhisida iyo maamul dhisida, maxaa in gabadh la siiyo maxaa kalifaya? Mid kale stateke dadka iyagaa dhisanaye, maxaa laga abaal celinayaa? Dee waxaa la isku ogaa dowladda federaalka, waxaa la isku ogaa dee arrimo siyaasadeed baa la isku ogaaye inaynu inagu abaal celino oo aynu habla siino oo magaranaysaye. Waxaa dee la iskuma ogeen, maadaama dowladihii Daaroodku Jubbaland iyo Puntland ay walcaasi ku noqdeen oo ay yidhaahdeen dowladda waxba ma kala dheerin, federaalka isku waasibanna, in maamul kaloo harti a la helo oo dowladda aan isku taagin, ay wada shaqeeyaan, hadday doorashooyin qof cod ahaan lahaayeen, hadday arrimaha kale ahaan lahaayeen baa la isku ogaa. Lakiin innagii mar walba annagaa baaqiga celinayna, annagaa hablaha bixinana, annagaa fardaha bixinana, annaga Cali Xoosh bugcadda ku filaan laheed, iyada garaadadii baa siiyey oo beer uu ka dhigto dhulkaa quruxda badan ee Laascaanood, buuraha Hargege iyo dhanka kaleetay Gooja Cadday iyo dhinaca garanaysa Buurt Sayidka iyo aaggaas oo dhan nugaasha in looga jeexo ayay ku fiicneed. Laakiin warde harti Waqooyi dhaqanku ku adkaan jiray, weliba Dhulbahantaa wax la odhan jiray dhaqanka way ku adag yihiin. Waar adeerayaalow, ka daaya bahasha, baasha sidanaa ka daaya oo mikrofoonkan aad badadiisa balaayo badan baa ka soo baxasay. Mikrofoonadana ha la yarayo, garaada ha la yarayo. Haddaynu teeni u liidanee, buuq baa laynagu furayaa. Dad dee iska dhiiqaystaa jira oo balaayo ahoo waxbaa la raadiyaa, waxbaa la isu geegeeyaayo, magaranaysaayey. Dee waxaana la odhanayaa maamulkii hablaa lagu helay wey. Xagge laga xagge ilaa waryaadhaheen maamulkii hablaa lagu helay baa layna odhanaya. Habali gabadhi keentay state, waxaana wax la aqbali karo ma hadde. Nimankaa siyaaba kale aynu isugu abaal celinayna adoo aynu wax u kala qaadanana adoo dibesh waa dowladda, dowladduna abaaladeedu waa iska badan yihiin. Waxaan hor cararkan faraha badan in la qabto soo maaha. Ha war fogeeye, war daqada uga tuura, war uniyo duqayn badanina waaba socotaadoo ma garanaya xaalku siduu noqon doono. Laakiin Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil, Garaad Cali oo hadda hadlaya ayaan rajaynaynaa inuu arrimaha badan bal xalliyo haddii laha idmo, isaguna inaanu duqaynta qayb uga sii qaadin. Lakiin kole dhegtaasi waa taaganta, cabsi badan baa jirta, cabsi badan ayaa jirta. Dee ma garanay xaaladdu say tahayba hadda, ma garatay? Shalayna waxaan arkay de ninkii aan saaxiibada ahayn, Najiib Barkhadle, oo gantaalla waaweyn riday, meel cayiman oo la yaqaanan oo ku dhuftay oo aan baahin bahasha. Waxaan leeyahay meel buu ninkaasi u socday, reer Baakhirna uma socon, reer Waqooyi Barina uma socone, meela la cayiman oo taargedi buu u socday. Najiibow, waxba lagaagama haystaan anigu aan ku leeyahay.